Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida dacladaad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey iyo weliba warbixinadii ama abdheedadii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Hana ilaawina inay tahay 23-ka bisha labaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sol Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Waxaan idiin wadaa beesha Warsangeli ayaa hubkii u badneed soo bandhigtay, welibana hubkaas oo ah hub cusub oo ay hadda la soo degtay, kaas oo weliba loogu talagalay xoreynta magaalada Ceerigaabo. Xog muhiim ah iyo weliba muuqaal ayaan idinka wada, halka dhinaca kalena aan idiin wado madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda ka samrila ama liqila jabkii xumaa ee ka soo gaadhay dhankaas iyo Raaskamboni. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa cay toosa hawada u mariyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Muuqaal iyo xog ayaan iyadana idinka wada. Intaynan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisyo karaamo leh idinka codsanayaa, walaal, haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo gobolka Sanaag, beelweynta sharafta leh ee Warsangeli ayaa soo bandhigtay tiknikadii abid ugu badneed. Muuqaalka halkan idinka muuqata waa tigniko, waa intaas oo tigniko ama cabdibilayaalah iyo weliba suugag iyo teedhisabano. Waxaa loogu talagalay xoreynta gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Maalnimadii doraato ay ahayd markii ay shir jaraa'id ay qabteen qaybo ka mida cuqaasha iyo waxgaradka beerweyntaas, welibana ay sheegeen inay dib u yara dhigeen dagaalkii, ayna doonayaan bisha Rabadaan in weerarka la qaado, maadaama hadeerto bishii Rabadaan ay soo socoto, dagaalka Calmiskaad iyo buuraha Daacishna iyaguna ay socdaan, in aan furin kale aan la furin oo loo kaadiyo marka filinkaasi usoo marka lasoo afjaro howlgalkaas Calmiskaad, bisha Rabadaanna ay dhammaato, in si toosa loo wada galo halkaas. Runtii baabuurtani waa baabuur cusub. Guddidii 35-ka ahaa ayaa ku howlan hawshii loo idmaday ama loo xilsaaray, taas oo ahayd qabanqaabada iyo weliba sidii gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo loogu soo celin lahaa. Meel kasta hub cusub ayaa laga keenay oo soo socda, ciidanna warkeed badaa. Ciidamo waxaa jira tababar hadeerto u socdaan, kuwaas oo la doonaya weliba inay iyaguna ay ka qayb qaataan xoreynta gudaha magaalada Ceerigaabo. Kal hore ayay ahayd markii ciidamada xaqudurarka jamaahiirta SSC ay gudaha u galeen magaalada Ceerigaabo, laakiinse amar iyo isku tashi ka yimid dhinaca madaxda maamulka SSC iyo garaadada dib looga soo saaray ciidamadii gudaha ku jiray, taas oo markii dambe sababtay inay gacan ku haynta ay gebi ahaanba la wareegaan ciidamada maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Runtii baqdin la baqayo iyo fulaynimo loogama soo bixin gudaha magaalada Ceerigaabo, ee farsamo iyo taatiko iyo weliba shax cusub ayaa looga soo baxay. Tan iyo intii dagaaladu ay ka socdeen gobolka Sanaag, waa la ogyahay maxaabiista la qabanayay, dhimashada iyo dhaawaca goobaha laga qabsanayay, intuba inay iyaga ay soo gaadhaysay. Isku soo wada duuduub, waxaa la isballansaday in si toosa loo galo bacda Rabadaan. Wax la qarqarinayo ma jiraan maanta, qarqariskii wuu dhammaaday, waa laysu bareeraya. Qof walowba waxaad haysid bannaanka keen, almiidaanu waasic. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli waxay ka samri la'dahay jabkii xoogganaa ee kaga dhacay Raaskamboni. Bal marka koowaad, inta aanan xogta idinla wadaagin, muuqaalkan aynu wada daawan.
Abwaan aan u malayn guura inuu ahay wuxuu yidhi: "Shaki ma leh laba Shabaab inay wada shaqeeyaan." Saasay u ekaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay inaan tiknikadaas la soo celinay walba. Haddii dembiye lagu galay oo ciidamadii qalabka sida Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey, war halka degme ee meeshaas kutaa deegaanka ee Badhaadhe la yidhaahdo kaga xoreeya. Nasiib darro waxaa ah haddii shalay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed.
Kani waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxa uuna hayb ahaan ka soo jeedaa waa reer Jubbaland. Ninkaas calaacalka cayda.
Hanjabaadda iyo murugada wejigiisa ka muuqata waxaabad moodaaba in aabbihii la dilay. Waxa uu ku celcelinayaa oo uu ka samri la'yahay jabkii xoogganaa ee ka gaadhay Raas Kamboni. Waxaan maqli jiray Soomaalidu waxay tiraahdaa qofta dumarka ah ninka koowaad ee ay guursato ay jeceshahay markay kala tagaan weligeed ma ilowdo, waa guurkeeda koowaad ee la soco. Iyaguna waxay ka samri la'yihiin jabkii xumaa ee kaga dhacay Raas Kamboni iyo weliba cashiradii lama ilaawaanka ahaa ee loo dhigay. Xamse waxa uu mar kale ku soo celceliyey, welibana uu ku dhaga hadlay isagoo u duur xulaya madaxweynaha Jubbaland, isaga iyo nimankii dhallinyarada ahaa ee Arsenal ay wada shaqaystaan. Macnaha wuxuu ku leeyahay marka ciidamada lasoo weerarayo waa lasoo dhex maraya Arsenal, marka kalena lalama dagaalamayo iyaga. Bal marka koowaad sawirada halkan idinka muuqda waa gaadiidkii iyo tiknikadii lagaga saaray ciidamadii Xamar laga soo aruuriyey ee huwanta ahaa, kuwaas oo la keenay Raas Kamboni. Haddaba sidee ayaa lagu keenay Raas Kamboni ciidamada Jubbaland? Badday soo mariyeen, sawiradoodii waa kuwan cadaymihii u dambeeyey, halka Xamsana uu ku leeyahay waxaa lasoo dhex maray nimankii, kadibna isla iyagii ayaa haddana lasii dhex maray. Isku soo wada duuduub, weligaa jabka xuni marka uu kugu dhaco ma ilaawisid arrinta. Laakiinse lala yaaban yahay ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan waxay tahay Xamse waxa tolkii iyo dadkii daba dhigay. Bal madaxdii kale, wasiiradii waaweynaa, madaxweynihii, kuwii kale, kuwii baarlamaanka, cid ka hadlaysa Jubbaland Axmed Madoobe maagasa soo hadal qaadasa ma jirto. Xamse miyaa haddii uu mikrofoonka qaataba horay ayuu meeg ka qaadanaya. Ogsoonow, ninka siyaasadda ku soo daray waa adeerkii Axmed Madoobe, ninka heerkaas soo gaadhsiiyey waa Axmed Madoobe. Doorashadii 2019-ka Jubbaland ninka hogaaminayay Xamsuha. Waxaan filayaa inaad warbixinada iyo muuqaalada aad la socotaan. Haddaba commentiga hoose noogu soo reeba waxaa daba dhigay tolkii. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Taniintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.